Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay, soo dhawaada. Waxaynu ku guda jiray casharadeenii membrane physiology-ga oo aynu kaga hadlaynay waxa la dhaho membrane-ka iyo shaqadiisa iyo organelles-kiisa iyo qaybi kala duwanaya cellka wax loo soo gelinayay waxna looga saarayay. Marka processkii koowaad ee passive transportiga iyo qaybihiisa waynu soo qaadanay. Maanta waxaynu isla eegi doonaa oo aynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano active transport. Haddaba si guud muxuu yahay active transportigu? Sida aynu magaciisa ka dheehanayno, active micnaheedu waa maxay? Waa shay la activate gareynayo si uu shaqeeyo u baahan tamar. Marka active transportigu waa hanaan iyo process ka mid ah processyada ay cellka wax kusoo galaan waxna kaga baxaan, iyada oo markaa la adeegsanayo tamar. Tamarka tamar baa la adeegsanayaa, moleculeskuna waxa ay ka tegayaan halka ay ku yar yihiin oo waxa ay tegayaan meesha ay ku badan yihiin. Imagine shayba wuxuu ka tegayaa meesha uu ku yaraa, isla markaana wuxuu tegayaa meesha uu ku badan yahay. It needs tamar, tamar buu u baahan yahay iyo energy iyo ATP. Marka lagu guda jiro active transportiga, walxuhu waa against the concentration gradient, oo micnaheedu uu yahay waxa ay kasoo horjeedaan ama aanay ixtiraamaynin oo aanay raacaynin concentration gradientiga, oo ah meesha ay walxuhu ku badan yihiin inay ka tagaan oo halka ay ku yar yihiin aadaan. Taas active transport waa ku bilcakis. Haddaba wuxuuna leeyahay when the cell membrane moves molecules or ions uphill, marka cell membrane-ka ay moleculesku soo gelayaan, moleculeska soo gelayo uphill ah. Uphill micnaheedu waxa weeye against the concentration gradient. Uphill waa buurta marka la fuulayo, xagga sare la fuulayo la dhahaa uphill. Marka laga soo degayona waxaa loo yaqaanaa downhill. Imagine this is waa buurta weeye. Qofka fuulaya buurta markuu fuulayo ee halkaas sare uu tegayo, tamar badan buu ku bixinayaa, dabayshii baa ka hor imanaysa, gravitational force baa dib u soo celinaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa inuu ka guuleystayo, tamar badan ku bixiya. Dad iskalood baa lagu halqabsanayaa inuu active transport qofku isticmaalayo. Laakiin markuu qofku kasoo daadegayo waa downhill baa loo yaqaanayo, keliya uun waad iska soo soconaysaa adigan wax tamara ku bixinaynin markaas. Uphill waa against electrical or pressure gradient. Pressure gradientigii ashyaada kala abuurayay. Pressure gradient waxaa dhahaa shay marka uu pressurekiisu meel ku badan yahay wuu ka tagaayo halka uu pressurekiisu ku yar yahay ayuu tagaa. Laakiin active transportigu waa against pressureka, against buu ku yahayo meeshii pressureka yareyd inta laga kaxeeyo shaygii baa meeshii pressurekiisu badnaa dib loogu celinaya. Marka dabcan waxay u baahan tahay tamar badan in lagu bixiyo. Active transportigu wuxuu qaybsamaa laba qaybood: qayb la dhaho primary active transport iyo qayb la dhaho secondary active transport. Mid walba gaarkiisa ayaynu baran doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, qaybta koowaad haddaynu isla eegno waa active transport. Active transportigu labadii qaybood ka qaybsameeyay waa primary active transport iyo secondary active transport. Labadaas aynu yara sharaxaynaa haddaba, then toos baynu u gelaynaa. Primary active transportigu waxa weeye, eeg, imagine waxaad haysataa, this is a membrane, xaggana waxaad ku haysataa, let us say, xaggan waxaad ku haysataa pump. This is a pump, pumpkaasaad haysataa. Waayahay, xaggan waa inoo pumpkeenii naga yara noqday. Pumpkaasaad haysataa. Waayahay, pumpkaasi laba qaybood buu ka kooban yahay. Xaggani waa qaybtii inside-ka ahayd, cellka gudihiisa waa inside-kii, xaggana waa outside-kii. Xaggan waxaad tiraahdaa waa outside-kii, xaggana waa inside-kii. Haddaba ionsku way ku kala badan yihiin cellka. Tusaale ahaan, sodiumtu waxay ku badan tahay cellka dibadiisa. This is a sodium, waxay ku badan tahay cellka dibadiisa, waxayna ku yar tahay cellka gudihiisana way ku yar tahay.
Waayahay, potassiumtuna waa bilcakisoo, cellka gudihiisa ayay ku badan tahay, waxa ayna ku yar tahay cellka dibadiisana way ku yar tahay. Haddaba sodiumta cellka gudihiisa ku yar inaan ka kaxeeyo oo aan geeyo dibadda oo iyadoo against concentration gradient ah, waxay u baahan tahay tamar. Sida daraaddeed tamartaa marka aan helo ayuun baan sheygaa kaxayn karaya oo aan geyn karaya, haddii kale ma soconayo. Potassiumtuna waa sidaas si lamid oo potassiumta marka aan dibadda kasoo kaxaynayo iyo aan gudaha soo gelinayo waa against concentration gradient. Sida daraaddeed tamar bay u baahan tahay. Haddaba bamkan inaga caawinaya si uu inagu qaado sodiumtii yarayd uu dibadii halkii ay ku badnayd u geeyo, waxaynu u baahannahay tamar. Waayahay, haddaan si kale u dhigo, sodiumtu gurigeedu waa dibadda, potassiumkana gurigeedu waa gudaha. Haddaba sodiumtu waxay leedahay, si aan gurigeygii oo dibadda aan u aado, waxaan u baahanahay inaad xoogaa lacag yar ay sii siisid. Lacagta yareedna waxay noqonaysaa tamarta oo ATP-ga ah. Tamarta yar marka la siiyo, sodiumtii waxay tegaysaa dibadda, potassiumtiina waxay soo gelaysaa gudaha, homekeedu ayay kusoo noqonaysaa. Marka yacni nooca waxa weeye process ee waxa weeye walxuhu ay ka imanayaan halkii ay ku yaraayeen, isla markaana tegayaan halkii ay ku badnaayeen, iyada oo ay caawinayaan energy, tamar loo baahan yahay ay ka qayb qaadanayso, ayaa loo yaqaanaa primary active transport. Waayahay, primary active transportigu waa the energy used to cause transport is derived directly from the breaking down of ATP. Waayahay, tamarta loo adeegsanayo in lagu qaado shayga waxaa laga keenayaa marka la burburiyo ATP-ga. ATP-gu markuu u burburo ADP, ATP wuxuu u burburayaa ADP plus Pi inorganic phosphate. Marka ATP-ga la burburiyo, tamarta kasoo baxda ayaa loo isticmaalayaa in lagu xambaaro shaygii oo meesha uu ku yaraa lagaga qaado, meesha ku badnaa lagu geeyo. I hope inaad qof walba u fahmay. Marka nooca processka noocaasi in tamarta la isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa primary active transport. Waayahay, waxaan u gelaynaa haddaba secondary active transport. Secondary active transportiguna isaguna muxuu yahay haddaba? Secondary active transportigu isagu waa isagana tamar baa horta la isticmaalaya, qodobkaa qaado, laakiin tamartaa la isticmaalayaa waxaa loo isticmaalayaa si indirect ah. Waayahay, bal aan tusaale yar horta marka hore soo qaato. Waayahay, waxaan doonayaa buurtaas, this is, halkan waa mountain weeye. Mountainka halkaa waxaa ku yaala airport. This is the airport weeye ee igu soo qaad. Waayahay, halkan bas baa ka shaqeynaya, baskaasi dadka airportku geynaya. Xaggan waa maxay? Waa baski weeye. Waayahay, baskaasi wuxuu qaadayaa dadka oo wuxuu geynayaa airportka, isaga oo sii maraya buurtaasi maraya. Haddaba waayahay, aniguna halkanaan taaganahay oo waxaan wataa baaskiilad baan wataa. Waayahay, this is my baaskiiladeediina waa taa. Way haddaba anigu waxaan isticmaalayaa haddaba gaadhigan. Gaadhigani marka uu tegayo xaggaas, isagu tamar buu ku bixinayaa. Waxa weeye tamar maadaama uu ku bixinayo, uu gaadhigu engine leeyahay, isagu tamartiisa uu bixinayo, wuu tegi karayaa. Laakiin anigu oo wata baaskiiladaasi, tamar intee le'eg ayay iga qaadanaysaa inaan ku bixiyo aan xaggaa sare tago? Tamar aad u fara badan. Sidaa daraaddeed baskan ayaan dabada qabsanaya ee caawinaya, isagana xagga sare geynaya. Marka anigu ma tamar baan isticmaalay? Aniga oo against concentration gradient-gii ku socda ayaan haddana aanan wax tamar adeegsan, anigu oo ka faa'iidaysanaya tamarta baska. Noocaasoo kale habka ku shaqeynaya ayaa la dhahaa secondary active transport. Oo tusaale ahaan oo kale haddeer, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira bam loo yaqaano sodium potassium pump. Sodium potassium pumpki waa kan. Sodium potassium pumpkaasi, sodiumtii xaggan ku yarayd Markii lasoo bamgareeyo, dibadda la keenay, iyada oo active transport la isticmaalayo, weliba primary active transport la isticmaalayo. So sodium fara badan oo gradient badan oo sodium ayaa xaggan jooga. Markaa ilaa intii yarida gudaha ku jirtana waniga kasoo saaray. Haddaba maadaama sodiumtii gradientigeedii halka uu ku badan yahay, channel kale iisoo qaad, then glucosena halkan iisoo dhig. Glucosetaasi sodiumta maadaama gradientiga xaggan ku badan yahay, sodiumta iyadu waxay ka imanaysaa xaggan ay ku badan tahay, xaggan ay soo aadaysaa xaggii ay ku yaraydo cellka gudaheedii ah. Haddaba markaa ay soo gelayso sodiumtu cellka gudihiisa, waxaa soo raacaya saaxiibadeed oo glucose oo iyadu ah against concentration gradient ah, laakiin waxaa caawinaysa sodium oo ay isa soo raacayaan. Sodium maxay leedahay? Oh, sodium, maadaamaad friend glucose, maadaamaad sodiumta aad saaxiib la tahay, isoo raac, dan gudihiisa sidaa kusoo galo. Yacni processka noocaasa ee si indirect ah loo isticmaalayo tamarta ayaa loo yaqaana secondary active transport. Ugu dambeyntii, maxay tahay? Hal mar kusoo ururino, waxa weeye marka hore primary active transport baa cellkii u isticmaalaya. Primary active transportigii baa gradient lagu sameynaya, yacni sodium oo kale ayaa ama potassium oo kale ayaa cellka dibadiisa lagu badinaya. Marka cellka gudihii dibadiisii shaygii lagu badiyo iyada oo la isticmaalayo primary active transport, then shaygii markuu dibadda ku bato, hadhow si concentration gradientiga soo ixtiraamaya oo meesha uu ku badan yahay ka imanayo, meesha uu ku yaryahay imanaya, ayuu dib cellkii ugu soo noqonaya cellka gudihiisii. Marka uu cellka gudihiisa ugu soo noqonayo ayaa shaygii la rabay shay kale uu soo raacaya. Yacni si yar oo kooban haddaan u sheego, waa hal molecule ayaa caawinaya inuu molecule kale cellkii soo galo ama uu cellkii ka baxo, isaga oo si indirect ah ku caawinaya. Way secondary active transportiga marka laga hadlayo, the energy is derived secondarily from energy. Waayahay, in tamarta la adeegsanayo si secondary ah ayaa looga soo derive gareeyey, oo waa tamartii ku kaydsanayd ionic concentration difference between the two sides of the membrane. Yacni waa tamartii ku kaydsanayd sheeyadii la keenay meesha ay ku badnaayeen. Yacni sodiumtani maadaama halkan ay ku yarayd, tamar ayaa loo soo adeegsadayo, halkii ay ku badnayd baa la keenay. Then tamarta loo soo adeegsaday daraaddeed halkaa lagu keenay dib ayay ugu soo noqonaysaa cellkii, maadaama meesha ay ku badan tahay ka imanayso, meesha ay ku yartahay imanayso. Markaasaa shay soo raacaya. This created by primary active transport. Marka hore primary active transport baa la create gareynayaa, then primary active transportigaas ayaa secondary looga faa'iidaysanaya. Way haddaba halkan waxaan ku haysanaa intracellular iyo extracellular ion concentrationkii, sida ay ions ugu kala badan yihiin cellka gudihiisa iyo cellka dibadiisa. Tusaale, sodiumtoo kale waxa ay aada ugu yar tahay cellka gudihiisa, waxayna ku badan tahay cellka dibadiisa. Potassiumtu waa bilcakiska, waxay ku badan tahay cellka gudihiisa, waxayna ku yar tahay cellka gudihiisa, dibadiisa cafwan. Cellka gudihiisa potassiumta ayaa ku badan oo main major ion ka go'aamiya osmotically active particle-ka gudaha cellku waa potassium, dibaddana way ku yar tahay. Kuwa kalena sidaas ayaad u isticmaalaysaa. Waayahay, haddaynu haddaba hore uga soconno primary active transport. Primary active transportiga waxaa la yidhaha hydrolysis of ATP directly required for the function of carrier protein. This is the carrier protein. Carrier proteinkaasi si uu u shaqeeyo waa in la hydrolyze gareeyo. Hydrolyze means break down. Waa in la burburiyaa molecule la dhaho ATP-ga iyo moleculada kale ee ATP oo kale u dhigmaya tamarta laga helo. Inta la burburiyo, tamarta kasoo baxda ayaa waxaa loo adeegsanaya inuu ku shaqeeyo carrier proteinkaasi. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad ku haysataa calcium. Calciumtu waxa ay ku badan tahay cellka dibadiisa ayay aada ugu badan tahay, xagga cellka gudihiisana ay ku yar tahay. Xaggan waa maxay? Cellka gudihii dibadiisa waa extracellular fluidkii, cytoplasmkiina waa cellka gudihiisa way ku yar tahay. Haddaba shayga halkaa ku yar inaan ka qaado oo aan dibadda u saaro, bamka ama carrier proteinkaasi waxuu ku shaqeynayaa tamar si aan u qaado. Haddaba tamarteedii waa tan. This is my ATP. ATP-gii ayaan u kala jebinayaa ADP plus PI. Xabad phosphate ayaan meeshii ka saaraya. Xabadka phosphate-ka marka aan kasoo jaro ATP-gaygii, Oo aan adenosine diphosphate ka dhigo, tamarta kasoo baxda halka ayaa carrier proteinka loo adeegsanayaa. Then calciumtii waxaa loo saarayaa halka ay ku badnayd oo ah dibadii. Molecules or ions bind to the recognition site one on one side of carrier protein. Moleculeski iyo ionski waxa la doonaya in la qaado waxay ku xidhmayaan meeshii recognition site-kii ama meeshii carrier proteinka ay kaga xidhmi lahaayeen. Dan markaas ayaa la qaadaya oo carrier proteinka u shaqeynaya. Waayahay, binding stimulates phosphorylation, breaks down of carrier proteins. Shaygii calciumtaasi marka ay sidaa binding recognition site-kii ay ugu xidhmato ama meesha lagu talagalay markay saa ugu xidhmato, waxaa dhacaysa phosphorylation, in la jejebiyo in ATP-gii oo carrier protein ku adeegsado ku shaqeeyo. Then marka la jejebiyo oo carrier proteinkaasi ATP-gii la jejebiyo, carrier proteinka waxaa ku dhacaysa conformational change, in shape-kii uu bedelo. Shape-kii marka hore waa ka noocaas oo kale ayuu ahaa. Markii ADP-gii tamartii ATP-gii la kala jebiyey, shape-kiisii saasoo noqday, saashaanu shaygiina ku qaadaya. Then markaa conformational changeskaasi uu dhaco, maxaa dhacaya? Hinge like motion releases transport molecules to opposite side of membrane. Waxaa loo qaadaya shaygii opposite directionkii kale. Xaggan marka hore yaalay dhinacana la keenaya marka conformational changeskaasi uu dhaco oo uu isbedelo carrier proteinka shapekiisii. Waayahay, tusaalayaal maxaa u ah haddaba? Waayahay, marka laga hadlayo primary active transport, waxaa tusaale fiican u ah bamka loo yaqaano sodium potassium pump. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa sodium potassium ATPase. Waa bamkaas oo waxa weeye isticmaala ku shaqeeya primary active transport, shaqadiisuna ay tahay inuu saddex sodium cellka dibadiisa usoo saaro. Saddex sodium ayuu cellka dibadeeda u saaraya, isla markaana laba potassiumna dib buu cellka ugu soo celinaya. Waayahay, inward against concentration gradient. Waayahay, taasina waxay muhiim u tahay capillary transport. In waxa weeye capillary transport waxa weeye iyada oo ATP-ga la adeegsanayo ayaa shaygii ay sababaysaa in shay dibadda loo saaro, shay kalena gudaha lasoo geliyo. Laba shay, yani midna gudaha lasoo geliyo, midna dibadda loo saaro, iyada oo ay ku lamaan tahay tamaray, yani tamar laan waxba lama qaban karayo. Waayahay, sidoo kale sodium potassium pumpkaasi uu dhammaan cellskeena jirkeena waa laga wada hela, dhammaan way leeyihiin. Sababtaa wuxuu regulate gareeyaa oo uu muhiim u yahay resting calorigii, resting membrane potentialka, ama waxa weeye uu regulate gareeyaa inuu cellka gudihiisuna more negativekiisa ahaado, dibadduna ay ahaato more positive. Sidoo kale wuxuu sameeyaa electrochemical impulses, in uu ka qayb qaato in lasoo saaro action potential na wuu ka qayb qaataa. Marka shaqooyin aad u fara badan ayuu cellka u qabtaa sodium potassium pumpkaasi, ay kamid tahay volumekii cellka inuu ilaaliyo, waxyaaba lamidka ahaa. Waayahay, promotes osmotic flowgana wuu ka qayb qaataayo, volumekii cellka ayuu ilaaliyaa. Waayahay, sidaan u shaqeeya haddaba sodium potassium pumpkaasi. Xaggani waa maxay? Xaggani waa waxaad ku haysataa sodium electrochemical gradient. Waayahay, sodium two waxa ay ku badan tahay xagga dibadda. Xaggan waa extracellularki, xaggana waa intracellularki. Haddaba sodium two gudihii bay joogtaa. Then binding site-kan ayay sodiumtii ku xidhmaysaa. Markay binding site-ka ay ku xidhmato, ATP-gii waxaa loo kala jebinayay ADP plus Pi. Then marka sidaas ay dhacdo, sodiumtii waxaa loo saarayaa, saddex sodium ayaa dibadda loo saarayaa. At the same time, meesha la dhaho potassium ion binding site, ion binding site-kaasi waa site-ka ay ku xidhmato potassiumtu. Marka ay kusoo xidhanto, iyadana dibadda ay gudaha ayaa lasoo gelin laba potassium. Waayahay, sawir ayaynu idinku tusaya sida u dhacayso. Waayahay, waa model schematic diagram ina tusaya sida u shaqeeyo sodium potassium ATPase. Haddaba bankani siduu shaqeeya, lambar 1. Waayahay, halkan waxaad ku haysataa lambar 1. Waayahay, lambar 1 xaggan waa extracellularkii, xaggana waa intracellularkii, cytosolkana waa intracellularkii. Waayahay, haddaba bamkii waa kan. Bamkii saddex sodium ayaa cellka gudihiisii halkan kaga soo xidhmaysa. Marka ay kaga xidhanto, sodiumtaas ay ku xidhmato, waxaa dhacaysa ATP-gii in loo bedelo ADP.
Marka ATP loo bedelo ADP oo sodium tadiina ay halkaa ku xidhmato, waxaa dhacaysa in la kala jebiyo ATP-gii oo halkaasi ay tamari kasoo baxdo. Tamartiina marka ay ku xidhmato carrier proteinkii, carrier proteinka ahaa ee sodium potassium pump, waxaa dhacaysa in uu shape-kii bedelo oo saddexdii sodiumka ahana cellka dabadeedu u tuuro laba. Markuu cellka dabadeedu u tuuro, maxaa dhacaya? Waayahay, iyada oo tamartii weli uu isticmaalayo ayaa oo shapekiisiina uu isbedelay ayaa laba potassium kusoo xidhmaysa. Laba potassium marka ay kusoo xidhmato, waxaa ka baxaya oo meesha ka baxaya phosphatekii iyo tamartii uu isticmaalayay. Maadaama ay tamartii meesha ay ka baxayso, maxaa dhacaya? Bamkani wuxuu bilaabayaa inuu shapekiisii hore kusoo noqdo. Markuu shapekiisii hore kusoo noqdona, labadii potassiumka ayuu cellka gudihiisii dib ugu soo celinaya. Marka sidaas ayuu u shaqeynaya sodium potassium pump. Waayahay, astaamaha uu leeyahay sodium potassium pump waa maxay? Waa directional transport, oo wixii yacni waa in si labada jihoba ah oo jiho keliya ayaa loo tuurayaa sodiumtii, sidoo kale jiho keliya ayaa loo tuurayaa potassiumtii. Waana coupling process. Waxa waa ATP iyo pumpkii carrier proteinka oo moleculeka tuuraya, labadaas oo la isku daray ayaa coupling process loo noqonaya. ATP is directly required, ATP baana loo baahan yahay, waana electrogenic weeye. Electrogenic macnaheedu waxa weeye maadaamuu saddex ion oo positive dabadii loo tuurayo, laba ion oo positive-na gudihii cellka la keenayo, taasi waxay keenaysaa inay sameyso genic formation electronskii. Yacni cellkii mar walba xabad saddex positive markaan ka saaray oo laba positive keliya aan kusoo celiyo, cellka gudihiisii more negative buu noqonayaa, ilaa saddex ion oo positive aan mar walba ka saaraya. Waayahay, muhiimadda uu leeyahay haddii aynu waxa weeye soo ururino, waxa uu maintain gareeyaa pumpkani intracellular potassium concentration gradient across the membrane ayuu maintain gareeyaa. Volumeka cellka ayuu maintain gareeyaa, oo wuxuu ka hortagaa inuu cellku volumekiisu bato oo shrink uu swelling noqdo ama uu yaraado oo ay noqoto uu shrink uu noqdo. Yacni sodiumtaasi laga soo tuurayo cellka gudihiisa, haddii loo daayo, sodiumtu waa ion wax soo jiita, biyo fara badan ayay soo jiidanaysaa, cellkiina swelling baa ku dhacaya. Marka taasay ka hortagtaa pumpkan, uu ka hortago volumekiina uu ilaaliyaa cellka. Develop and maintain sodium and potassium concentration gradient across cell membrane. Labada ion ayuu mid walba waxa weeye dhinaciisa uu ku ilaaliyaa. Waa electrogenic action influence of membrane potential. Maadaama saddex ion oo positive dibadda loo saarayo, labana gudaha lasoo gelinayo, taasi waxay keenaysaa in positivekii iyo negativekii guduhu ay kala bataan oo guduhuna ay more negative sii noqoto, dibadduna ay more positive ay noqoto. Provides energy for secondary active transport. Pumpkani waxa uu siiyaa secondary active transport ayuu energyga ayuu siiyaa secondary active transportga. Waanigii idinku lahaa pumpkani marka uu waxa weeye sodium fara badan isagoo energy adeegsanaya uu keeno dibadii, sodiumtii dibadii bay ku badanaysaa. Then sodiumtii iyadoo concentration gradient ka ixtiraamaysa ayay dib cellkii ku soo noqonaysaa. Marka ay soo noqonaysona, waxay hore usoo qaadaysaa shay labaad. Shayga labaadna waxa loo noqonaya secondary active transport oo wax tamara u adeegsanaya ma jirto. Waayahay, sodium potassium pump waa electrogenic pump weeye, kaasoo saddex laba potassium outside, two potassium on outer side and three potassium on inner side, kaasoo saddex potassium dibadda gudaha kasoo tuura, laba potassiumna dibadda kasoo tuura. Activation of ATPases: wuxuu u baahan yahay in ATP la activate gareeyo oo la yacni tamar buu u baahan yahay ATP ah in la kala jebiyo. Dan maxaa ku dhacaya? Pumpkii shapekiisii buu bedelayaa. Dan saddexdii sodiumta ayuu dibadda u saaraya, efflux waa outside, influxna laba potassium ayuu gudaha soo gelinaya. Taasi creates of high potassium concentration and negativity inside the cell, helps maintain cell volume. Taasina waxay muhiim tahay in la maintain gareeyo cell volume iyo inuu guduhu more negative u ahaado, dibadduna ay more positive ay ahaato. Waayahay, waxyaabaha tusaalaha u ah waxaa ka mid ah calcium ATPase.
Maxaa tusaale kale u ah? Yani waxaanu aragnay sodium potassium ATPase. Sidoo kale waxaa jira bam kale oo primary active transport ku shaqeeya oo loo yaqaano calcium ATPase. Waayahay, present on the cell membrane, waxaa laga helaa cell membrane-ka iyo sidoo kale sarcoplasmic reticulumka. Sarcoplasmic reticulumku waxa weeye kiish yar oo cytoplasmka dhex yaala oo lagu kaydiyo potassiumta. Tusaale ahaan oo kale, marka la doonayo contraction inuu dhaco, potassiumta waxaa laga soo saaraa sarcoplasmic reticulumka. Marka la doonayo relaxation inuu muscle-kii sameeyona, potassiumta cytosolkii potassiumtii badnayd ee taalay waa laga qaadayo, kiishka yar ayaa dib lagu celiyaa. Markaa si lagu celiyo kiishka yar, waxaa la adeegsanayaa calcium ATPase, yacni tamar ayaa loo baahan yahay in la siiyo kiishka membranekiisa ama proteinkaasi. Marka proteinka la siiyona, calciumta gudaha ayaa la gelinaya. Waayahay, waxaa kaloo tusaale fiican u ah hydrogen ATPase, hydrogen pump waa sidoo kale la dhahaa, ama waxaa kale oo loo yaqaanaa hydrogen potassium ATPase ama hydrogen potassium pump. Parietal cellska ama gastric glandska, gastric glandska parietal cellska waxaa laga soo saaraa hydrogen ion. Hydrogen ionkaasina marka ay timaado lumenkii, waxay la falgashaa chloride oo iyaduna ku sugaysa halka tan hydrochloric acid ayaa samaysmato oo muhiim u ah digestionka iyo waxyaaba lamidka ah. Haddaba hydrogenta marka lasoo saarayo oo laga soo saarayo parietal cellska, waxaa la adeegsadaa pump. Pumpkaasi waa antiport, yacni cellka gudihiisa waxaa la gelinayaa potassium. Potassium ayaa cellka gudihiisa la gelinayaa. Marka cellka gudihiisa potassium la geeyo, waxaa laga soo saarayaa hydrogen ion. Labadaas isweydaaranaya. Marka bamka noocaas ee la adeegsanayay hydrogen iontana cellkii parietal cellkii dibadda looga soo saarayo, lumenka la keenayo, iyada oo la dhaafinayo in potassiumtiina gudaha cellka la gelinayo parietal cellka, waxay ku shaqeynayaan primary active transport oo tamar iyo ATP ayay u baahan yihiin. Waayahay, inta yare conceptkan yare guudna haddaynu iskaga yara daro, waxa marka laga hadlayo maintenancega gradientiga marka uu dhexeeya sodiumta iyo potassiumka, kuwaasoo ka gudbaya membrane-ka, in labadaa la maintain gareeyo waxay muhiim u tahay. The steep sodium gradient is used to provide energy for the capillary transport of other molecules. Labadaasi waxa in la maintain gareeyo waxa ay muhiim u yihiin in waxyaabihii kale ee moleculeskii kale in la xambaaro oo la qaado oo cellka gudihiisa lasoo geliyo ama cellka gudihiisa laga saaro. Sidoo kale, the gradient for sodium and potassium tuba concentration gradientigoodu across the plasma membrane are used to produce electrochemical impulses needed for function of nerve and muscle. Sidoo kale gradientiga iyo waxa weeye concentrationka iyo inay ku kala bataan cellka gudihiisa iyo cellka dibadiisa oo sodiumtaasi iyo kuwaasiba waxa ay muhiim u yihiin in impulse iyo uu nervekii ama musclekii ay impulse iyo signal iyo fariin iyo action potential ay soo saaraan oo ay ka caawiyaan sodiumta iyo potassiumtu in waxa weeye in action potentialkii lasoo saaro. Oo sodiumtu marka ay cellka gudihiisa ay kusoo badato, gudihii more positive buu noqonayaa, action potential baa lasoo saarayaa, depolarization baa la dhahaa. Marka cellka gudihiisa ay more negative noqdona, repolarization baa dhacayo, cellkii dib uu negativitygiisu uga soo noqonaya oo relaxation buu sameynaya. The active extrusion of sodium is important for osmotic reasons. If the pump is stopped, this increases sodium concentration within cells, promotes osmotic flow and water damaging the cell. Haddii sodiumta cellka gudaheeda lasoo gelinayo laga saari waayo, bamkani uu shaqayn waayo, resultigu waa edema ama waa swelling of cell, then burst, then no one no cell can survive and waxa weeye waxa noolaanayana ma jiraan. Oo bamkani waxa uu aada muhiim ugu yahay waxa weeye nolosha bini'aadamka oo dhan muhiim yahay iyo cellska iyo noolaashaha cellskii. Waayahay saaxiibayaal, videoga saanu inooga dheeraanin.
Marka hore waxaan islahaa isku dar secondary active transport iyo primarygaba, laakiin saanu videoga inooga dheeraanin, waxa weeye secondary active transportiga isaga cashar gaar ayaynu ka dhigaynaa oo keena kan ku xiga ayaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddaad ku cusubtihiin channelka, like-ta iyo share-ta iyo commentigaba intuba waa dhinaciina weeye. Aad baad mahadsantihiin.